Haddii aad tahay dadka la dhiban caloosha inay dimbirto ama calool dimbiryada qabo markay raashin cunaan kadib, waxaan kula wadaagi doonaa saddex qaab oo haddii aad sameyso kaa daawey doono calool dimbirka, sidoo kalena aad ku ogaan karto wixii kuu keenay calool dimbirkan ama dimbiryadan markasta waxa kuu keeno, oo aad sidaas adiga aad iskula socoto, aana iskaga daawey karto, ogaana karto shaygii kuu keenay si hadhow mustaqbalka aa uga foojignaato. Sida aan ognahay, calool dimbiryada waxaa waaye dad badan oo naga mid ah ayay dhib ku haysaa, calooshii soo dimbiraysaa, neefta xataa dadka qaar dhibto, shaatiga waa kasoo kuusanaya dadka qaar, calooshiina calooshooda weyntaa loo maleeyaa. Dhibaatooyinkaas oo dhan ayay leedahay dimbiryada. Marka waxaan kula wadaagi doonaa saddexda shay. Saddexda shay oo ugu muhiimsan: Kow, qofka waa inuu iska daaweeyaa calool adeega, sababtoo ah dadka qaba dimbiryada 90% waxay qabaan calool adeeg ama saxaro adeeg, taas ayaana u keenaysa dimbiryada. Waxaa iskaga daaweyn kartaa adoo cuntadaada ku daro babaayga, cananaaska, kiwiga iyo waxa loo yaqaano sanjabiilka. Intaba waxay leeyihiin dheecaano ama u fiican caloosha ama habdhiska dheefshiidka, kuwaasoo wanaajinaya cuntadaada in la burburiyo, sidoo kalena saxrada ayay ku jilcinayaan. Labo, qofka waa inuu iska ilaaliyaa raashinka leh gaaska faraha badan. Raashinka gaaska leh faraha badan waxaa kamid ah basasha, waxaa kamid ah tufaaxa, waxaa kamid ah bahalkan cabbage-ka loo yaqaano, diiraha noocyadeeda kala duwan, waxyaabaha caanaha ka imaado. Intaba waa lagu dimbiraa oo waxay leeyihiin gaas fara badan ayay leeyihiin. Marka qofka waxaa u wanaagsan inuu iskaga fogaado. Sidoo kale waa in aad maaragtay, haddii ay ku caawi waayaan labadaas horo oo aa iska dhaaftay ee weli sii socota arrintan, waxaa ku qasban tahay in markaas aad iska joojisid meelaha ay ku jirto lactose, sokorta loo yaqaano, caanaha ku jirto dhan inaad iska istaajisido ama meelaha soo gasho. Caanaha laga helaa, waxyaabaha caanaha ka imaado dhanaa laga helaa, buskud kala duwaa ka heli kartaa, keegaa ka heli kartaa, cheese-ka laga helaa. Waxyaabahaas oo dhan ayaa lactose-kaas caanaha wixii ka imaado dhan ayaa ka helaysaa. Marka waxaa u fiican inaad iska joojiso. Haddaa joojisana waa arki doontaa inay tahay waxaan lactose intolerance inay tahayna waa ogaa doontaa, kadibna waa ka daawoobi doontaa. Oo inta badan dadka qaba dimbiryada waxay u badan yihiin inay lactose intolerance qabaan, taasna ay u keenayso in calooshii maaragtay ay noqoto mid dimbirsan. Waxaan rajeynaa saddexdan qodob inay kaa saacidi doonaan in aad ka fiicnaato calool dimbirkaaga. Waxaan rajeynaa inuu Ilaahay ku caafiyo. Haddaa la dhiban tahay, walaalkaaga la share garay si uu uga faa'iido videogan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.